Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaaha weynidii wanaaggale waxaan uga baryaynaa abwaan Aadan Tarabi Jaamac Ogle inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo. Maxamed Xasan Cali Wejiyo, Heella iyo raggaasaa taariikhdoodiisa halgan, gabay, suugaameed iyo geesinimadiisaba ka warramay iyo wasiiradii kale. Anigu waxaan doonayaa intaan ka soo gaadhay abwaan Aadan Tarabi, waxaanu facya jiil ahayn Maxamed Aadan Tarabi oo hadda Maraykanka jooga oo aanu isku fasal ahayn. Waxaan isleeyahay geesinimadii iyo gabayadii Aadanuu lahaa ee lagu sifeeyey gacantiisoon gudhnayn baa qayb ka ahay, siduu boqorku sheegay. Aadan haddii midigta looga dhiibo bidixduu ka bixin jira, waana sifada qofka geesigii leeyahay, dhadhamo iyo dhaqasho kuma fikiro. Kulanka iyagiisuu kaa dambeeyey uu xafiiska iigu yimid intii aan wasiirka noqday, waa caafimaad qabay. Waxa uu iigu odhan jiray, "Maxamed baan kaa ursanaya," waayo annagoo Maxamed wada socnoo arki jiray. Maxamedna iyo qoyskaba madaxweynuhuna maanta waa tacsiyadeeyey. Shirkii golaha wasiiradana horaa lanoo soo fasaxay si aaska aanu u imanno. Qiimo weyn buu qaranka ku lahaa Aadan. Waxaa runtii xusuus leh inuu ka tegey jiil lagu xasuusan doono micnaha Maxamed Ley, hadday Xamse tahay, hadday Maxamed tahay, hadday hablaha tahay, oo kaalingalah oo dad runtii hanaqaad la ah. Ilaahay iyagana samir yeyman ha ka siiyo, geerina wada taabatay weeyaan. Bahda wasaaradda dhaqanka iyo warbaahinta oo uu ka tirsanaana, anoo afkii ku hadlaya oo oday u ah, waxaanu runtii shaqaalihii weynaa ee jeclaa, iyadoo wiigan oo dhan baroordiiq aan u samayn doonno, aan leeyahay samir iyo iimaan, oo warbaahintii oo dhanna joogto, odaygii saxaafadda, odayaashii saxaafadda Heella iyo Wejina joogaan. Marka dee waanu u ducaynaynaa, dhaxal wanaagsan baa Ilaahay ka reebay, taasaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Tiir weyn oo taariikheed buu ahaa, tiir weyn oo halgan buu ahaa, tiir weyn oo suugaameed buu ahaa, damal weyn oo la hadhsada buu ahaa oo dhallinyarada iyo dadka waayeelka isugu mid yihiin. Qof naxariis badan buu ahaa, qof qalbi wanaagsan buu ahaa, qof gacan furan buu ahaa. Intaan ka arkay ka aqaanay 20kii sanno u dambeeyey.
Oo dhan yaa reerkii, carruurtii, inamadii, hablihii, orooy, xaasaskii, wasaaradda warfaafinta intaba samiriye iimaan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Maanta waxa weeye waynu u ducaynaynaa, ducuyna ka mudan yahay. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Anigu Aadan anoo yar oo iskuulka dhigta ayaan isbar 45 sano isnaqaanay, 45 sano baanu isnaqaanay. Qaaxaanu xitaa dee wada joognay mar. Markii dambena in badan baanu dee macruufad iyo magaranaysa xigaal baan ahayn. Ilaahay Aadan qabriga ha u nuuro. Ilaahay Somalilandba iyo bahdii abwaanada, abwaan buu ahaa, halgamaa buu ahaa, maasayahan buu ahaa, nin buu ahaa taariikh badan leh, buwaag laga qoray. De weji oo kale iyo Heella iyo waa garanayaan. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay carruurtiina samiriya maa ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay abwaanadii iyo raggii lafaca ahaa samir iyo iimaan, qoyskii iyo reerkii iyo intaba samir iyo iimaan. Waxa weeye maanta waa ka halkaasaan ku aasanaa. Waxa weeye waxuu kaga baahan yahay duco, wuxuuna kaga baahan yahay Ilaahay u barino. Waxaan Somaliland o dhan baan ka taxsiyeynayaa, qarankaan ka taxsiyeynayaa. Madaxweynuhu aas qaran buu nagu soo diray, golihii wasiirradaan ahayn waa la dedejiyey si aan uga qayb gallo marxuumka aaskiisa. Aas qaran baanu u samaynay. Insha Allah Somaliland oo dhan baanu ka taxsiyeynaa. Waxa weeye Aadanna anigu dee 45-kaa sanaba anoo dee yar ayaan bartay, 45-kaa sano waan ilaa 81-kaan bartay. Maanta 45 baa laga joogaa. Waxa weeye dee nin nooc badan oo dalku Ilaahay ayuu ahaa, nooc badan oo halgankaa, nooc badan oo abwaanada, nooc badan oo maasada. Waxa weeye taariikhihiisi waa halkan dee waa laga sheegay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Aadan in Ilaahay, waxaan Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu qabriga su-aasha u sureeyo, Ilaahay inuu godka u nuuro, Ilaahay inuu Jannatu fardowso ku maxsuumo, taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri naxdin leh. Aadan Tarabi Oogle wuxuu Jaamac wuxuu ahaa abwaan weyn oo maasooyinkii deeleyda iyo siinleyda ayaa abwaannimadiisa nagaga filan. Maasooyinkuu ku lahaa, maasadu waraabaha kula garnaqsanaya isagoo saddex guutoo ciidan daba socdeen, intuu waraabuhu meel u galay, waraabuhu uu kula garnaqsaday, waraabihii dhaqaaqay. Maasada haddaad akhris, ninkii dhegaysta ayaa dareemaya hogguu ka hadlay iyo siduu waraabaha ula garnaqsaday. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo Soomaaliyeed, abwaan weyn oo reer Somaliland. Maalintiisii buu dhintay, waynu u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Annagu waxaanu ahayn dadkii maasooyinkiisa wax ku bartay ee iskuullada loogu dhigi jiray. In badan baa ummadda Soomaaliyeed geeska gees ay sugaantiisa dhegaysatay iyo godadku ka gabyey. Maantana buug baa laga qorado, taariikhdiisu waa nooshahay. Qoyskii iyo faamiliguu ka dhintay waanu tacsiyadeynaynaa. Ummadda reer Somaliland guud ahaanba waanu tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariistii janno abwaanka ha geeyo, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ha u naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay, dhammaanteen aynu ducayno. Shirkii golaha wasiiradana waa looga duceeyey inuu abwaanku ahaa abwaan wanaagsan oo samatalisa. Inta halkan isugu timi ee ummaddii reer Somaliland ah ee haldoorkii ah, intaasba inugu filan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii farduusa ha geeyo.
Yabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam. Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi wax allaale waxaa caalamka ku nool nafilay way wada soconayaan marka laga reebo aniga Ilaahay mooye. Waxaa Ilaahay oo kale yidhi kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf kasta oo Ilaahay abuuray waa tii wadka dhadhamisa. Waxaan anigu xusuustaa hadda, Ilaahay naxariista hana ka waraabiyeen, halkan aan taagannahay xabaalaha inta jeer aan isu soo raacnay ee wadda siin macasalaaminaysa maanta u macasalaaminayno ayaan xusuustaa. Kamuu maqlaan jirin aas kasta oo bahdaa warfaafinta uu garanayo iyo dad kale waddanka laba. Taariikhdiisa hadda xabaalahaynu taaganno ka warrami mayno, heesow lahaayo waxaayo. Waxaynu halkan u taagannahay inaynu cafino, Ilaahayna u barino. Wuxuu ahaa nin ummaddiisa wakhtigiisa u horay oo u shaqeeyey buu ahaa. Waxa weeyaan caalamka aynu ku noolnahay dadka isagoo kale magac ay ku leeyihiin dadkiina mutacalimiintii waa wada garanaysaan. Waa legend, waa model lagu daydo oo la higsado. Iyagaa waxtara dadka noocaasi ummaddooda oo ay xooggay shaqeeyeen ku goostaan. Ilaahay kuwiinan dambe hadda soo koraya ha gaadhsiiyo mowqifka. Iyagoo naftoodii u horeen fanaaniinteennaa hore, iyagoo gaajoonaya oo aan waxba haysanin oo ay waxay ku socdaan haysan, waxay wadaan haysan, ayay ummadda had iyo habeen ilaa maanta ku wadaan inay hanuuniyaan, wacyigeliyaan oo waxa ay ka duwaan wax alla waxa dhibaataa. Isaguna kuwaasuu ka mid ahaa iyo odaygooda. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay gurigiisa aakhiro ha ka dhigo mid ka mida qayb jannada liho firdowsa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa ubadkiisana in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Wuu inaga wada baxay, idinkoo qolayda kama bixin. Ummadda afka Soomaaliya ku hadashoo dhanna waxaan leenahay ha la cafiyo oo ha loo duceeyo oo Ilaahay ha looga baryo inuu jannada firdowsa geeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Qaraabadii iyo qoysaskii iyo dhammaan bahda dhaqanka, wasaaradda warfaafinta, dhammaan cid kasta oo ay isku xidhnaayeen waa ka tacsideynaynaa. Aadan wuxuu ahaa nin maanta taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karo maaha. Wuxuu ahaa halyey geesiya oo deeqsiya, tix iyo tiraabna ku yidhi halgankii dheeraa iyo dib heshiisiintii iyo dibudhiskiiba aad uga shaqeeyey. Runtii nimaynu taarikhdiisa iskoobi koobi karo maaha. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii iyo xabaashii abwaankii, mujaahidkii, odaygii, aqoon-yahankii Aadan Tarabi. Marka hore waxaan ka tacsiidaynaya shacbiga reer Somaliland abwaankaa weyn iyo mujaahidkaa weyn aan tilmaamay, iyo si gaarana waxaan uga tacsiyadaynayaa Ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii waxaan leeyahay samariya iimaan Allah inaga siiyo. Waxa ugu horeeya maanta uu inooga baahan yahay waxa weeye inaynu u ducayno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in kitaabkiisa Ilaahay midigta uga dhiibo, in malaa'igtu su'aasha u fudaydiso oo si fudud Ilaahay una uga aqbalo. Aadan taariikhdiisa waa laga sheekay doonaa, laakiinse anigu Aadan taariikhdii aan aqaanay wuxuu ahaa nin wax badan isugu jiraa. Wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa oday nabad talisa oo caan ku ah nabadda, astaan wanaagsanna ku leh, taariikh wanaagsanna ku leh. Koley waxaa ka sheekay doonaa dadkii ay soo wada koreen, soo wada dagaalameen nabadgelyada. Raggii ugu dambeeyey aasaaska u dhigay waa qarankan, raggii u soo dagaalamay buu ahaa. Nin wax badan ka yidhi dhaqanka Soomaalida ayuu ahaa. Intaasuu isugu jiray, maantay maalintiisa noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in shacbiga reer Soomaaliya dhammaan uga tacsiideynayaa in jannata fardows Allah ka waraabiyo, innagana samari iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum faman zuxzixa can annaari wadkhula aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somalilandna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Abwaan weyn buu ahaa, Soomaali oo dhami taqaano. Allah u naxariisto. Iminka ma garan karayo goortiisu kaa horreysay, run ahaantii intay fogaan ka qabto maba xusuusniba. Dee qofka marka muddo badan is arkaysana, siniin gaadha, sannado badan gaadha, marka dambe waad garan waayeysaa maalintii isugu horreysay. Ragga halkaa tuban badidooda, aniga Wasiir Cabdil iyo mooyaane, may dhalan badidoodu markii isugu kaa horreysay runtii. Ilaahay u naxariisto. Soomaalidu berigay dagaalami jirtay baa qolo laba qoloo dagaalamay baa qolaa nin gabayaa lahayd. Berigii dambe la nabday buu ku yidhi nin qoladii kale, safkii dagaalka kuma arage, markaynu isdilaynay xaggaad ma fulaa tahay? Wuxuu yidhi geesiga iyo gabayaaga goobta la isuguma keeno, goobta dagaalka. Aadan waxaa nin kulansaday labadaa runtii, oo goobta dagaalka iyo gabayga iyo murtida labadaba nin kulansaday buu ahaa. Intuu isagu yidhi baaba dee taariikh ugu filan runtii. Wixiisuna waa sajalan, waa dee bugna waaba laga qoray, taariikhdiisu ma qarsoon runtii. Nin siraac ku noolaa iyo diidmo, wixii xun diidda inuu diido yuu ahaa runtii. Keligiiba buuraha geli jiro, isagii dowladdii Siyaad Barre buuraha madmadow seryan jiray, isagoo ama hal inan la socdo amaan cidiba la socon uu babac baa dhigi jiray. Gabaygiisuna murti badan baa ku duugan oo dhaqanka Soomaaliyeed kayd u ah. Allah u naxariisto. Nin buu ahaa nolosha xadanteeya runtii meeshuu joogaba. Allah u naxariisto. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaanu ahaa markii dambena raggii nabadda ahaa salka udhigu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistaas siiyo, ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadiina sabir gaara, taxsi gaaraan uga daraynaa. Dadka Soomaaliyeedna taxsi baan uga daraynaa, dadka reer Somaliland taxsi baan uga daraynaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo raggii ay saaxiibka ahaayeen, raggii dumar dadkii ay saaxiibka ahaayeen iyana taxsi gaaraan uga daraynaa. Waxaanu leeyahay naxariista Allah ka waraabiyo, ducuu inooga baahan yahay loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii abwaankii weynaa, Ilaahay oo naxariistee, Aadan Tarabi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu marka horeysa naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan caa'iladiisii iyo dadka reer Somalilandna samiriya imaan Ilaahay ka siiyo. Aadan Tarabi, sidaa odayaasha hore wasiiradu ka dhawaajiyeen, nin taariikh weyn le buu ahaa, nin ka caana buu ahaa dhammaan geyga Soomaalidu ay degto, nin ka gabya buu ahaa ereyo culculus oo ku yar sugayahanada Soomaalida oo sida ya'da oo kale. Wuxuu ka mid ahaa halgamaagii SNM. Waxaan xasuustaa, haddii aanan qaldanay, waraysi uu siiyey BBC-da beri hore, aan maraynay waqti ay dhowr iyo siddeetankii ahayd, mar uu dagaal ku jiray oo habeen isagoo guuraynaya oo u yimi islaan gurigeedii hurudda oo ay ti, "Waa maxay qofka goorahan goortan soconaya?" Markaa heesta la yidhaha "Daralaada huruddaa waxba dunida kama ogid" Ayuu markaa sameeyey. Kala wakhti bay dee ahaayeen runtii. Nin sidaa hal abuurka uga sameeya waxa yaruu arka buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee abwaanadii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ahaa. Maanta duca ayaa u eg. Dadka qaranka Somalilandna waynu ka taxsiyadeynaa, ehladiisa iyo cayladiisiina waynu ka taxsiyadeynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Abwaan Aadan Tarabi Jaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatu Firdows aclaa ka waraabiyo, su-aasha u dhib yareeyo. Inagu waxaynu nahay ergaynu nahay, ergada Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Nin samafalaa, dulmiga diida, cadaaladda u ololeeya, hadalka sidaa uu wasiirka Xasan Macalin sheegay aan hadalka ka gaban, runtaa runsheegnimaduna waa astaamaha dadka wanaagsan. Cadaaladda loo dagaalamo oo loo ololeeya waa astaamaha dadka wanaagsan. Dulmidiidnimadu waa astaamaha dadka wanaagsan. Inuu abwaan ahaa oo waxaasoo dhan uu ku soo bandhigayey suugaan iyo murti, markhaati bay ummadda Soomaaliyeed ee dadka afka Soomaaliga ku hadlaa gey walba ay joogaan ay markhaati uga yihiin. Marka maanta isagii baa geeriyooday, laakiin magac weyn iyo maamuus weyn ayuu ummadda uga tegey oo qoraal ah oo dhaxal ah oo suugaan ah. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba inuu samiriya iimaan ka siiyo, caruurtiisii iyo xaasaskiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya iimaan ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Abwaanku sidaa la sheegay wuxuu ahaa ruux qarankan iyo ummaddan ku weyn, ruux abwaanada iyo suugaanyahanka ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer ka mid ah, suugaan badan iyo dhito badanna uga tegey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgamaa ummaddan u soo halgamay. Wuxuu ahaa oday samatalisa. Wuxuu ahaa oday ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayay tiisii noqotay. Ilaahay ayaa qadaray. 10 maalmood ka hor ayuu ii yimi, xafiiska igu yimi. Maantana geeridiisii baynu joognaa. Markaa sidaas ayaa nafteennu saacadda laynoogu tirinaya, qof kasta maalin loo qabanayaa. Marka taasi waxay u baahannahay inaynu ku cibro qaadanno oo Ilaahay u noqonno oo Ilaahay ka cabsoonno. Abwaanka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ee inteennan oo dhan aaskiisii baynu nimi, makhraati baynu nahay. Qof wanaagsan buu ahaa, qof Ilaahay yaqaanuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, jannadiikiisa ta ugu sarraysa geeyo. Qaranka Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ubadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiya ayaanu uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Soomaaliyeed ee sugaantiisa ka warhayna Ilaahay samiriya baana ka siiyo. Runtii wax xasuus leh, wiiggii hore bartigiisa anoo golaa ka soo baxay baan waddada agteeda isagoo gaadhay inaan noohoy ku wada baan ayuu garab istaagay. Suu yidhi, "Adeer, waxaan kuu sheegayay keliyaata Maxamed inaan ku jecelay, anna waan ku jecelaan ku udhi. Ilaahay jannada noo kulmiyo." Wiiggii hore ayay ahayd. Maanta marka gariisa arkama ka naxay. Waxaan samiriyey baan Ilaahay uga baryayaa ilma Aadan Tarabiyanu in badan saaxiibnahay inuu Ilaahay samiriyey baan siiyo ka siiyo. Aabbahood maad aragtay wuxuu ka tegey rag. Dadka qaarna way dhintaan oo maalintay dhintaan xabaalaa la geeyaa ugu dambaysa. Dadka qaarna way nool yihiin oo dadka marka Aadan Tarabi dadka noolaan doona ee jiilkeenna iyo jiilal ka dambeeyaba noolaan doona ayuu ku jiraa. Runtii dee buuggiisina intii hore waa la qoray oo ninku hadduu sugaan leeyahay, hadduu aqoon lahaa, hadduu cilmi lahaa, dee ummadda maad aragtay wuu noolaan doonaa. Waxaan leeyahay aabbihiin dee Allah u naxariistay, Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay ku daro kuu yidhi: "Inna lilmuttaqiina mafaasa xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba waka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba," buu Ilaahay yidhi. Kuwaasuu ka mid noqon doonaa insha Allahu isaan rajaynayno. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samiriya baana naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum runtii aan Aadan Tarabi oonu la murugaysannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, su-aashana Ilaahay u fudaydiyo. Xasan Macalin sidaa uu sheegay iyo wasiiradii ugu horreeyey, nin weyn oo Soomaali oo dhan iyo geyga Soomaali iyo reer Somalilandba laga wada garanayo, aqoon-yahana nabadda aad uga soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in naxariista janna Allah ka waraabiyo. Inaguna ergeynahayo waxaynu halkan u nimi inaynu u ducayno oo cid walba oo ay wax kala gaadheenna qof walbaana runtii waa cafiyo, waayo maanta waa marxuum runtii inaga hooseeya.
Allah naxariista jannaha ka wareebay aan leeyahay. Si gaara waxaan u tacsadinayaa ehelkii iyo qoyskii iyo faamiligii uu ka tegey. Samriga iimaan baa leeyahay dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo marxuum Aadan oo maanta aynu joogno aaskiisii joogno. Dhammaan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meela joogaanba, qurbo iyo kuwooda gudaha joogaba. Runtii oday weyn oo qaranka ka baxay weeyaan. Tacsi baan u dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii, xaasaskii, cid walba oo reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay maanta tacsidiisa. Tacsidaasaan u diraynaa, waan u ducaynaynaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dee sidaa la sheego, taariikhda looga sheekeeyey, wuxuu ahaa oday weyn oo qarankeena ka baxay, oday weyn oo taariikh ku leh oo nabadoona ayuu ahaa. Taariikho badan iyo meelo badanna, waxyaalo badan oo qarankeennu kor u kacayna ka soo shaqeeyey. Aad baan uga tacsiyeynaynaa arrinkaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo cid kastaba iyo dhammaan wasaaraddii uu ka tirsanaa, wasaaraddii warfaafinta wacyigelinta lafteeda aad baan uga tacsiyeynaya. Dhammaan asxaabtiisii oo dhan aad baan uga tacsiyeynaynaa iyo cid kasta oo taqaanayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Aadan Tarabi Jaamac inuu dembigiisa dhaafo. Wuxuu ahaa addoon khayr badan buu ahaa. Aqoon aad iyo aad u durugsan baanu leeyahay. Waxaannu ahayn qaraabo iyo ehel, eeddaday baa dhashay, dad isku dhow oo runtii mar walba iska warwahayana waannu ahayn. Aadan wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed wakhtiguu joogay u soo shaqeeyey, kii Somalilandna u shaqeeyey. Markii dhibaatadu dhacdayna halgankii raggii mujaahidiintii halgamay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin qoriga iyo qalinka iyo haddii allaba leeyahay iyo codkiisaba ku halgamay buu ahaa. Markii dambe dib u heshiisiinihii iyo dagaalladii habarhabartu markay dhaceen, maansooyinkii uu ka tiriyey iyo halabuurkii dheeraay uu ka tegey uu ku diidanaa dagaalladii sokeeye, geesiga haddeer goolaaftamo guna waanad jirin. Marka waxay ahayd dagaalladii sokeeye nin diiday buu ahaa. Nin runtii qof wanaagsan oo ahlu cibaadaha buu ahaa. Wuxuu ahaa nin gacantiisu aanay waxba u soo hoyan karin oo wuxuu helaba ummadda isu dhaafiya, dadka masaakiinta u roon. Ma filayo maanta in adduun laga dhaxlayo. Waxaa laga dhaxlayaa aqoon iyo suugaan iyo talooyinkii uu ummadda iyo mujtamaca siinayey. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan qaranka uu ka baxay, nin qaran buu ahaa. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Awlaaddiisii iyo ehelkiisii ballaadhnaa iyo ooryihiisii Ilaahay intaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu fardusa ku casmo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Runtii wuxuu ahaa, sidaa laga sheekeeyey, abwaan weyn, isla markaana mujaahida, dalka xoreeyey oo u dagaalamay oo dhiiggiisa iyo naftiisa u huray. Sugaantiisana runtii ay ku dheehan tahay waayo aragnimo badan iyo nolosha waayaheedoo dhan kaga hadlay. Maanta geeridiisaa la joognaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Tacsi baa taalla iyo duco waynu ducaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabrigana ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafuuna ujuurakum. Maanta waxaynu joognaa aaskii abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo runtii ahaa abwaan weyn, mujaahid weyn oo halgankii dalkan loo galay qayb weyn ka lahaa. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan qoyskiisii, qaranka Somaliland iyo cid kasta oo Aadan taqaanay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Isagana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu dul joognaa aaskii Aadan Tarabi Jaamac. Qof walba taasaa u dambaysa, maalintiisii buu dhintay. Nin caan ah oo la yaqaana oo cid walba garanaysa buu ahaa. Qof mikrofoonka loo dhimaa taariikhdiisa ka sheekeynayna ma jiro. Waxaad ka garanaysaa wanaagga uu lahaa ummadda soo raacday tiradeedu inta ay leeg tahay. Maanta magaalada Hargeysa cidi kuma hadhin. Aadan waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannata farduus alaclaa geeyo, dembigiisa uu dhaafo, su'aasha qabriga Ilaahay ku sugo. Ilaahay saasaan uga baryayaa ummadda reer Somaliland Qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo. Waa iska qoran tahay, hadday tahay geesinimo, hadday tahay abwaannimo, hadday tahay halgan, wixii oo dhan waa la sheegay, waana qoran tahay. Intaasaan ku soo gabanaya, wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta oo aynu joognaa galabta aaskii Aadan Tarabi oo Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Taariikhdiisa waa laga warramay, uma baahna taariikhdiisu in la yidhaahdo imanka halkan laga akhriyo. Waxayse u baahan tahay in Ilaahay loo baryo inuu Jannatalfardowse geeyo. Waxay u baahan tahay in Ilaahay loo baryo, innagana Ilaahay inooga baryo in samir iyo iimaan Alla inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, Aadan Tarabi wuxuu ahaa qof wanaagsan oo xalaala oo ehlu cibaado ah oo deeqsiya oo geesiya ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ku casuumo jannadiisa Fardowsa, su-aasha qabrigana Ilaahay u hawl yareeyo. Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahay su-aasha qabriga ku sug. In badan baanu annagu saaxiib ahayn, in badan baanu ilaa 84-kii Aadan Tarabi aad baanu isugu dhoweyn oo saaxiib baanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheliyadii iyo dhammaan qaraabadii iyo dadkii iyo Somaliland iyo magaca Soomaaliyeed intii af Soomaaliga ku hadashaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatalfardowse Alla geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan maanta waxaynuu nimi aaskii Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu jawaabta ku sugo, Ilaahay inuu dembigii waalidkiiba dhaafo, Ilaahay qabriga inuu u nuuro, Ilaahay inuu cadaal qabriga ka ilaaliyo. Ilaahay intaasaynu horta uga baryaynaa. Ilaahay inuu ubadkii iyo eheladii iyo riximkii iyo qaraabadii iyo abwaanadii iyo jabhaddii iyo Somaliland iyo aqoon-yahankii iyo suugaanyahankii iyo dalka Somaliland dhammaan inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Intaa haddaan dhaafo, anigu Ilaahay naxariista jannaha siiya Aadan Tarabi Jaamac waxaanu isbaranay 83-kii baanu SNM isugu nimi. Intii hore heesihiisaan maqli jirnay ama riwaayad la galo. Kolley taariikhda dee lama wada qore. Sideeddii nin ee buuraha galay, sideeddii meeloodoo laga galay, isagu qaybta Tukubu watay. Ninka leeyayna Jigraalana wuxuu watay qaybta Surad. Ninka leeyahay Maxamuud Xasan Muuse Hurrana wuxuu watay qaybta Buqda. Ninka leeyahay Maxamed Kaahina wuxuu watay qaybta Miriye. Ninka leeyahay Dhegaweyne wuxuu watay qaybta Shiikh. Ninka leeyahay Gamca Dheere iyo Cabdikariin Xaashi Cilmina wuxuu watay qaybta Demis. Ninka leeyahay Maxamed Cali Bilaawana wuxuu watay qaybtii Hargeysa agteeda 25-keeda shantu ka baxday. Ninka leeyahay in Askarna wuxuu watay qaybtii gobolka Awdal iyo Jific Muqadheer bartay. Waa taariikh qoran oo waana ciidankii u horreeyey ee degay gudaha ee saldhig ka yeeshay, isaga iyo Maxamuud Xasan Muuse. Afkuu ku halgamay oo gacantuu ku halgamay oo aqoontuu ku halgamay oo suugaantuu ku halgamay oo maskaxduu ku halgamay. Intaba Ilaahay ka jasaaysiiyo. Qof kastoo islaama ama bini aadana oo Ilaahay abuurana dhibi way ka tagtaa. Ilaahay ha ka dhaafo, Ilaahay ha ka dhaafo, Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay wixii khayrana ha u waafigareeyo oo ha u cusleeyo, wixii dembiyana Ilaahay ha ka dhaafo. Adduunyadana gebigeedaba sidii Ilaahay u alkumay, maalin kasta qof baa dhalanayey, maalin kastana aroos baa la dhisayey, maalin kastana cid baa iil gelaysay. Gabayga haddii ka dhigo Ilaahay ka dhigo birri ayaan soo bandhigi doonaa isagoo aanu la hadhayaa. Waxaan idinku leeyahay, annagu waxaan wada galno ka wada mid noqonnay afartii guddida goonistaagii ciidanka SNM. Wuxuu noo ahaa guddoomiye Aadan Tarabi Jaamac, anna waxaan ahaa Jaamac Ismaaciil Howd ku-xigeenkii, Kayd Xusmaan Maxamedna wuxuu ahaa xogayihii, Maxamed Maxamuud Sardheeyana wuxuu ahaa xidhiidhkii isgaarsiinta. Kadibna waxaan noqonnay guddidii aasaastay xafiiska SNM ee Sooyaal imika loo bixiyey. Waxaanu ahayn Aadan Tarabi Jaamac, Muuse Maxamed Ismaaciil, Maxamed Cabdi Kaasaali, ninka lagu yidhaaho Cabdilaahi Xaaji Yuusuf Marya Cadde Kaare iyo ninka lagu yidhaaho Cige Xasan Jaamac Cige Talaxun. Halkan markaanu nimi waxaa nagu darmay ninka lagu yidhaaho Cumar Lugyar, ninka la yidhaaho Faysal Madoobe, Xasan Garweyne iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe. Bil iyo 14 casho markii ay noo suurtagal ahayd baan ay noo suuroobi weyday in loo ogolaa xafiiska. Yuu labadii maalinimo annagoo qaylina yidhi Xasan Yuusuf Cabdi Gaboobe, war ma khiyaanaynaa oo maxaynu samaynaa? Galabteenu waa kii Xasan Ciise nagu soo maray madaxweynuhu. Waxaynu odhanaynaa madaxweynuhu wuu noo ogolaaday, madaxweyne ku-xigeenkii kiina saxiixa horreynaya. Wallahi waa sax. Hadda ayoo kale aanu tagno masaan ku nidhi Cabdi miiska saa waran qudhino. Wuxuu yidhi madaxweyne, waa tii in badan aanu joognay saaka, madaxweyne ku-xigeenkii baanu u tagnay, wuxuu nagu yidhi labadeeda madaxweynaha iyo ku-xigeenka saxiixa horreynaya oo ogolaadaya soo weydiiye. Hadalkii afka sabixi buu noo wada saxiixay.
Xafiiskii waa kaa wada shaqeynay, inkastuu markii dambe Sooyaal iyo Asgoel noqday. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul-Firdowsa inuu geeyo. Suugaantana annagoo abwaano badana ayaanu soo bandhigaynaa. Maalmo badan buu lahaa, dulqaad buu lahaa, deeq buu lahaa, taluu lahaa, taariikh buu lahaa, saadaal buu lahaa, sooyaal buu lahaa, raadraac buu ahaa. Markay yihiin ilmo Jaamacna waxay ahayn Quraaradda Madow iyo Maxamuud Daalin. Isaga waxaa dhashay islaantii Biciide, labadoodana waxaa dhashay ina Cali Guutaale. Ma garatay? Maxamuud Daalin gabayga Quraaradda Madow waa ninkii wadi jiray lixdii barasaab ee Somaliland loo soo magacaabay. Tarabi isagaa waday. Ingiriisku wuxuu soo magacaabay Quraaradda Madow baa la odhan jiray. Weligii waxba sheegin, nisirle buu ahaa. Maxamuud Daalin ninkaa gabayey baa saadaaliyay, macajinka la hadlayey reerka qoyska sidaa taariikhda u bay lahaayeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu siiyo, ka siiyo samir iyo iimaan Somaliland, abwaanada, mujaahidiinta, bahda halganka iyo warfaafinta iyo ehelka iyo qaraabada, isagana Janatulfirdowse ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta joognaa galabta aaskii Allah u naxariistay abwaan mujaahid Aadan Tarabi Jaamac, oo sidaa ummadda Ilaahay oo dhamm ay uga markhaati furtay ahaa nin dalka iyo ummaddaba qiimo weyn ku leh, oo cibaado badan oo halgan iyo hal abuur iyo af iyo addinba dalka wax ugu qabtay oo ku difaacay, ku dhisay, kaga qayb qaatay dhinac kastaba. Waxaan uga tacseedaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo dhammaan bahda ay mujaahidiinta iyo halganka soo wada galeen iyo bahda kale ballaadhan ballaadhan ee suugaanta iyo fanka oo aad u soo camiray aaskiisa. Ilaahay dhammaan iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaalida ee ku xidhnayd oo dhan Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ee waasicaa ha geeyo. Sidaa iminka la sheegayey, wuxuu ahaa raggii buuraha ka dagaalamay ee mararka qaar ku keliyeystayba muddo aad iyo aad iyo aad u dheer. Taariikho badan buu leeyahay oo sugaantiisa iyo halgankiisa iyo taariikhdiisa aa ku aragteen. Miduun baan idin anna ka soo qaadanayaayoo waxaa jirtay mar la hareereeyey oo baabuur dowladdii Siyaad Barre lahayd ay doonayeen inay qabtaan buuraha bariga ka xiga gobolka Togdheer ee gubanka dhulkaa loo yaqaano. Markaa way isu muuqdeen, muddo badan bay isu muuqdeen oo dee gabayo badan oo taariikhda ku aragteen waa iyo sugaan badan waa aragteen. Laakiin markaa ay gawaadhida isu arkeen ayuu bartii gabay ka tiriyey. Gabay aad u dheer buu ahaa oo uu Ilaahay ku baryayo oo iyagana ku guhaamayo oo dee inaanu u dhaqaaqayna u jixinjaxayna uu u sheegayo. Markaa waxaa ka mid ahaa: bidixdayda khayr baa Rabbi kula ballamay oo midigtana barwaaqaan ku hayaa bushaare le. Baabuurku yeelkii laygu baacsanayaa banjar buu u dhow yahay. Haddii boholo lay qoday waan ka baydhi doonaa. Ninuu baqaya maanihi burkaan foodda ku hayaa buu intuu la soo fadhiistay qorigii. Gaadhigii bohol buu ku dhacay baa layidhi, kii ugu soo dhawaa beebe iyo waxbuu ahaayo. Dabeedna halkii buu kaga badbaaday. Wuxuu ahaa min halganka marmar inuu keligii xitaa dagaalami jiray oo dee taariikhdiisa lagu wada hayo. Markii 91-kii Burco lagaga dhawaaqay, dhowr abwaan oo goobtii gabiye ka tiriyey buu ku jiray. Waxaa ka mid ahaa 18-kii Meey dee iminka aynu xusnay wada naqaano, markii xafiiska gobolka Burco hortiisa xafladda lagu qabtay 10-kii subaxnimo markii calanka la saaray, gabay dheer buu sagaalkii ka tiriyey. Waxaa kaloo isna goobta maalintaa ka gebiyey Cali Sugulle. Oo aniga muuqaalkiisa maalintaa ay iigu horreysay, laakiin dee taariikhdiisa aad iyo aad aad uga dherigsanaa. Markaa goob kasta halkay joogto mar kasta waxtar ku ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiidaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, waana u ducaynaynaa. Ilaahay caafi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo qabrigana, Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ha geeyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi qitul mowt. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumka Aadan Tarabi Jaamac aynu maanta halkaa ku aasayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Innagana Ilaahay subxana wa tacaala gadaashii inama fidneeyo. Aadan sidaa looga warramay taariikhdiisa ee raggii xoogaalka u ahaa, hadday mujaahidiintii tahay iyo hadday bahdii fanka tahayba, aad baa looga warramay taariikhdiisa. Intaa iyo in kale oo wanaagsan buu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto. Su-aasha hadda la weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Walaalayaal, dariiqaa aynu maanta walaalkeen aynu xabaasha aynu gelnay baynu dhammaanteen wada maraynaa. Waxaa inagu waajiba innaga inteena ka soo qayb gashay Inaanu ku cibro qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno, aynu garanno inay tahay dariiq aan laga soo noqonaynin oo u baahan inaynu camal fallo, oo u baahan inaynu maanta aynu jaanis haysanaaye aynu jaaniskaa maanta ka faa'iideyno, nafteena uga faa'iideyno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo khayrka, hayna waafajiyo isagana qabriga Allah u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaynu maanta u joognaa aynu ka soo qayb galnay jinaasadii ama aaskii marxuum Aadan Tarabi, oo aa arkaysaan heerka uu ka taagnaa ummadda Somaliland, heerka uu ka taagnaa ummadda Islaamka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Ninba dhinac buu ka warramay oo labada dhinacba anugu waa kala soo shaqeeyey, dhinaca halganka iyo dhinaca jacaylkaba. Iyada lafteedu xus bay u baahan tahay. Markuu sameeyey heestii la yidhaha Ifla Qabo, guriga uu ku sameeyey guriga iyagu ahayo, waa guriga reer Carabi, cid walba waa taqaano. Maalin dhowda watay casharada laga soo duubayey. Heestii kale iyana la odhan jiray waa ku jilabengegey jimcihii sidaan ku jirinayey, iyadana halkaasuu ku sameeyey. Markii ugu dambeeyey la soo bedelay ee Ifla la keenay ee si lagu bedele la waayey ee Ceergaabo loogu celiyey, Barsaab Cadde Muuse ninkii la odhan jiray ee madaxweynaha Puntland baa Ceergaabo barsaab ka ahaa. Dabeedna wuxuu sameeyey heestii la odhan jiray gobolkani muxuu u baahan yahay, barsaab caddi oo beryo jooga buu u baahan yahay, beerahoo la ballaadhiyuu u baahan yahay. Markaasaa dib loogu celiyey. Mar labaadkiina Ilaah u naxariisto marxuumka, isagoo jabhada buu noo yimi, dowladda hoosuu ka shaqayn jiray, nin dalkaba soo maray buu ahaa, ninaan qabiil aqoon buu ahaa, nin dadnimo wanaagsan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa. Maanta waxa ku filan dadkan janaasadiisii ka soo qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan innagoo dhan inaga wada siiyo, inuu awladiisii ka siiyo, saasaynu ka baryaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska iyo jinaasada Rabin xar jannaha ka waraabiye abwaan halgamaa Aadan Tarabi Jaamac. Aadan Tarabi Jaamac waqti badanna waa isnaqaanay. Waraysyadii u dambeeyey warbaahintu ka qaadana mid ka mida baan ka qaadayo ilaa 2 saacadood iyo 40 minida oo uu mar qura aanu nuuxsan, isagoo maxay ahday 2 saacadood iyo 40 daqiiqo hadlayey iyo wixii uu soo maro o dhan ka hadlayey oo imika kuwii u dambeeyey. Aadan lama soo koobay taariikhdiisa, raggay soo wada shaqeeyeen iyo raggay soo gaadheen iyo meeluhu ka soo. Anigu intaanaan ku daray waxa weeyaan, waraysyadaan ka qaada waxaa ku jiray mid mucjisaa oo ah ka waraabaha ee u dambeeyey. Mucjisuu ahaa qofka waraysigaa dhegaysta wax badan buu ku qaadanaya. Ilaahay qofkaas siduu u gargaaraya, siduu u garabgelaya, qof maxay ahayd cadaalad doonaya oo maxay aan dulmi wadin oo dadkiisii doonaya inuu u halgamo oo had iyo habeen haangaraadiya ka dhacaya dhul aad yaabaysoon cidi iftiinka marin. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inagana inooga daba naxariisto. Aadan shakhsi Somaliland ku weyn oo abwaana oo halgamaaya oo xitaa marka halganka dhexdiisa lagu jirana isla goobtaa wax ku abuuro, hal abuurka leh oo ay dee ku howlgeli jireen ragga maxay ahayd xabadda staysna oo xabadda dhinaciisa ka qaadanayay. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay aaskiisa baan joognay, si weyn baa looga soo qayb galay. Ilaahay jannadii firdawsa ka qoray, ehelkii, asxaabtii, qoyskii iyo intuu ka baxayna samir yemana ka siiyo.
Taariikhdiisa oo laga warramay abwaanka, wuxuu ahaa nin noloshiisa halgan ku soo dhammaystay, maruu suugaan ku halgamo iyo maruu gacantaba ka halgamo, af iyo aadamba ka soo halgamay buu ahaa. Ilaahay qoys magaclena wuu ka soo jeedaa markiisa horeba taariikhyan oo waa tii laga warramay oo laga sheekeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu naxariistiisa janno fardowsa ka waraabiyo, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida iyo ummadda reer Soomaaliyaba sabir iyo iimaan ka siiyo.
Allahu calayhi wasalam. Waxaynu joognaa maanta aaskii abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, uga ergeynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ehelkiisii, asxaabtiisii, dhammaanteenba samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu su-aashii sakaraadka uga fududeeyo. Haddaa su-aashii la weydiinayaa in Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay uga baryaynaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaran, Ilaahay ha u naxariisto, nin waddanka u soo halgamay buu ahaa, af iyo edinba ninku galay buu halgankiisii, nin buu ahaa weyn. Ilaahay naxariisto. Ilaahay baan u baryaynaa. Maanta nin waliba camalkiisii buu la joogaay. Ilaahay camalkiisa ha u hagaajiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariisto Ilaah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dhammaanteen mira samir Ilaahay naga siiyo. Ilaahay naxariisto ha ka waraabiyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu naxariistiisii weydiinaynaa abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo abwaan qaran ahaa oo oday weyn ahaa oo hadduu Alla ka dhiga dalkan af iyo aadinba ugu soo shaqeeyey, ugu soo halgamay.
Nin masaakiinta iyo dadka danyartaa xidhiidhiye ahaa. Waxaan hadda markhaati uga ahay inuu nin salaad saxa ahaa oo cibaadada ku fiican. Waxaan markhaati uga ahay inuu ahaa nin deeqsiya oo wax bixiya. Faamil ballaaran buu ninkaasi ka tegey oo rag waayey loo wada waxbartay iyo hablaba leh. Ilaahay idamkii waxaan weydiinaa Ilahay inuu su-aasha u fudaydiyo, cadaabo qabriga Ilaahay inuu waxaa weeye hadduu Alla ka badbaadiyo. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Annagoo qoyskii ku hadlaynaa uu marxuumku ka soo jeedina, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho maamuuskaa u samaysay, ducada iyo jinaasada ay ka soo qayb galeen, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiyada tahay, abwaanada qaranka, akhyaarta kale halkan timi intaba. Ilahay idamkii waxaanu weydiinaynaa inuu iyagana hadduu Alla ka sharaf iyo karaamay u tahay ducadaa ay duceeyeenna in Ilaahay u aqbalo ay Ilahay idamkii u rajeynaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Been ka sheegi maayo. Niyow, bal amarka Ilaahay 20 casho kamay soo wareegin buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhahdeen, mucjiso wax khayr qaba ayaa adigana kuu soo socda, weliba waan faraxsanahay. Xalay waxaan ku riyooday Nebigii calayhi salaatu wasalaam. Waa wallaahi uu iga hooseeya, Ilaahu ma been baa sheegaya. Wayna dhacdaa oo aan tara buu salli badnaa, salliga in badan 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 buu ridi jiray. Markaa ninkaa dhimashadiisii intaasi ka hadhay Ilaahay nebigiisii sii tusay ayuu horta Aadan Tarabi hayo. Anigu meel wacan baan u filayaa, Ilaahayna ha geeyo jannadiisii Farduusa. Dee waan la sheego dhag la siiyo raggii qooru baxay tuki nimankii gaabwaansanaana waa joogaan. Anigu intaa yaraa ka soo un baan sheegayey. Ilaa u naxariisto adeerka Aadan Tarabi, abwaanka mujaahidka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee uu ka tegey abwaan Aadan Tarabi Oogle, Aabi Tarabi Jaamac baan leeyahay, sorry. Waxaa raaca waa tacsidaan u dirayaa faamiligii uu ka tegey meel kastoo ay joogaanba. Tacsidaas waxaan u dirayaa dhammaantood. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen. Samir iyo iimaan baynu Ilaahay uga baryaynaa, isagana inuu jannadii geeyo aynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u siraado oo su-aashal qabriga xafidsiiyo oo uu Jannatilfardowse ku casuumay inuu Ilahay uga baryaynaa. Intaa markaan ka gudbo, halabuurkaygu waanu ballansannahay, aas qaran baanu u samaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Suugaan badan baanu tirinaynaa, suugaan badan ayaa laga tirin doonaa. Taariikhdiisa kuma soo koobi karo halka kan, waa laga hadlay, dadkii yaqaano dhan way ka hadleen. Anigu 82-kii waa wada soconnay maalintii la qabanayey, 82-kii ee Burco mudaharaadaysay ee ina Dafle iyo ina Laxwasiya soo gelayeen, kantaroolkaanu taagnayno, gaani buu nagu diray. Wuxuu ahaa nin mujaahid oo aan gaban. Gaani oo u yeedhayo barasaabkii magaalada oole kaagaasi kaagaasi oo si xun u hadlaya ayuu yidhi, war bal baastarkaa askariga ay siduu ugu yeedhayo day barasaabkii dhammaayay magaalada waa ina Suldaan Cali, waa ninkii markaa barasaabka ahaa magaalada Burco. Gaani markaa ilxun buu nagu eegay, wuuna calaamadsaday. Habeenkii baa lala baxay, anigana Berberaa orod lagaga dhoofiyey.
Ilaahi waynaa ilayhi raajicuun. Waxaynu taagannahay aaskii iyo tacsidii mujaahidkii, abwaankii, hal abuurkii, ninkii afarta lagu fiicnaadaba ku fiicnaa ee ahayd dhaqanka, diinta, deeqda, doodda, dagaalka. Intii uu isku darsaday waa laga soo sheekeeyey, wakhti fara badan idinkaga qaadi maayo. Waxa aan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigiisii ha dhaafo iyo dembigii waalidiintiiba. Waxaan leeyahay laba kelmadood oo gaaban. Waxaa dumay damal harweyn, waxay naga baxay hormuud nin aan la hilmaami karin, halyey halgan lagu suntiyo naftiisa ninkii u huray, geesi aan hagrashada aqoon, suugaanta hoggaaminteed abwaan dadku wada higsado, halhays inta laga guntiyo murtidii uu hoorin jiray, abwaan dadku wada higsado, ninkii lagu hiran yiqiin, nin hiil iyo hool ahaa, samaa ku hanuunsanaa, hoggiisa Allow u nuur, cadaabka Allow ka hay, Allow hoosiis janna ah fardiyse hooy uga yel. Inta kaliyaan odhanayaa waa intaas. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Adi hadda waa mahadsantihiin.